Sida naa'ibka uu noo sheegay haddaayna xadiiskii uu noo soo qaatay ay ahayd inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yashkir innaasa laa yashkir Allah. Qofkaan dadka u mahad celinin Ilaahay uma mahad celinayo. Waddankan Soomaaliya Sheekh Uweys hortiisa mashaa'iq badanaa joogtay, haddana ma u suurtoobin inay munkarka zuuliyaan. Waa nasiib. Shabiikar Maxdaaraa ka mid ahay, Xaaji Suufiyaa ka mid ahay, laakiin maalintii Sheekh Uweys oo Muqdisho yimid ayaa ugu dambeysay in Xamar munkaraad lagu sameeyo. Marka waxaa anaga laftarkeena aan nagala rabaa inaan dhahno sheekha Ilaahay mahad Allah ka siiyo inaan dhahno insha Allahu. Haddana haddii Ilahayna qasiidadan bilaabanayna insha Allah.
الله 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 موجود باقيا. الله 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 والله موجود باقيا.
Sheekhayna Ilaahay raxmatul abraar Allah siiyo. Sidii qasaa'idada kale ugu soo hadlay dhammaan waxay ahaayeen kuwa Ilaahay lagu baryaayo, kuwa Ilaahay lagu dhawaanayo intay ahayd. Sheekh wuxuu leeyahay isagoo ku hadlaya ismu jalaalaha, Allah ya Allah ya Allah ya Allah, Ilaah Allah mawjuud baaqiya waaye. Ilaahay waa mawjuud mar walbaba, baaqina ahaanayo, yaa mar walbana isagaa baaqi ahaanayo haddii Ilaah yidhahdo. Saasuu sheekhi leeyahay, Ilaahay mawjuud waaye, isagaana baaqi noqonayo.
إذا جاء جمال الليل إله الخلق داعيا.
إذا جاء
Ilaahay sheekhayna asagoo muriidka la ballamaayo sida laga rabo wuxuu leeyahay, idaa jaa'a hadday timaado jamaaluleyl, habeenka quruxdiisa, waa saqda dhexe. Suufiyada ama awliyada Ilaahay ama mu'miniinta habeenka saqda dhexe waxay u tahay quruxay u tahay, ileen wardigooda iyo tawxiidkooda galayaan. Kun ahaaw marka adigana ilaahulkhalqi daaciya, Allaha khalqiga abuuray mid barya ahaa, waa iska seexanin. Saasuu leeyahay sheekhayna.
بديع الخلق مولانا له الملكوت عاليا.
بديع الخلق
Badiicu lkhalqi waaye Ilaahay, Allaha abuurista khalqiga bilaabay waaye. Mowlaanaa gargaarkeena waaye. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaatay almalakuutu, milkiyaala u sugnaadeen oo koonka oo dhan milkidiisa u sugnaatay, milkigaasoo caaliya oo sareeyey. Malakuut marka laga hadlayana almulku waa noqotaa, boqortooyo noqotaa. Qur-aanka dhanna afar meelaa lagu sheegay malakuutka: Suurat Alancaam, Acraaf, Suurat Almu'minuun iyo Yaasiin, afartaas meel qur-aanka ka jirtaa malakuutka. Marka Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay malakuut alcaadiya u sugnaatay insha Allahu tacaala.
ترانا في حما ندعو بأسماء جلاليا.
أترانا في
Sheekha wuxuu leeyahay taraanaa, Alla waadna arkaysaa, fii ximaa, annagoo ximahaaga ku jirno oo xayndaabkaaga ku dhexno, nadcuuka inaan ku baryan Ilaah waad noo jeedaa. Oo maxaan kugu baryanaa? Biasmaa'in aan kugu baryanaa, asmahaasoo asmaa jalaaliya ah, ismudaata ismaalcadamku waay. Taraana, Ilaahu waadna arkaysaa, fii ximaa, annagoo ximahaaga ku dhex jirno, ammaanadaada ku dhex jirno, nadcuuka inaan ku baryayna Ilaah waadna arkaysaa, biasmaa'in aan kugu baryaynaaho, aan kugu soo dhawaahaynaa, asmaadaasoo asmaa jalaaliya ah oo yaa Allah ah waay, saasaan kugu baryaynaa u leeyahay.
ثبتنا ثبتنا في دجى ليلى بتوحيد كماليا.
أثبتنا في
Habitnaa, Ilaahu nagu sug, nawaafaji, fii dujaa leylan, habeenka mugdigiisa inaan ku barino oo aan iska seexseexanin, inaan soo jeedno Ilaahu nagu toosi, nagu sug, annagoo kugu baryana bitawxiidin kamaaliya, tawxiid kaamilan oon kuu qirayna jiritaankaaga, ilaahnimadaada, Ilaahu nagu sug.
جرى الأقوال بالذكر ولسان الحال آتيا.
Jaral aqwaali, qowlyaal oo dikri ahaa faafay, way dhaqaaqeen. Jaral aqwaali, aqwaalo ayaa fiday, bidikri, dikriga ku fiday. Sababtay u fidana waxa waaye lisaanulxaal, lisaanulxaalkaasoo haatiya yimid. Waxa waaye lisaanulxaalka waxa waaye qofka markaad hor istaagto ood gacanta u taagto adoon wax isii dhihin, wuu dareemi karaa inaad wax baryayso. Sheekha markuu Muqdisho imaanayay iyo Soomaaliba Baraaw yimid oo Muqdisho soo galay, dadka wuxuu wax ku fahansiinaya qaab oo lisaanul xaal ah. Digrigaasaa la ogaayay, tawxiidkaa la sheegaa, qofkii oo iska galboodeed waxaa arkaysaa digriga soo dhex galay. Jalal aqwaali, aqwaalyaal ayaa faafay oo fiday oo dikri ah, tawxiid ah, bidikri, bisababi dikriga ku fideen. Lisaanul xaali haadiya, lisaanul xaalkana haadiya mid lagu hanuunayo waaba sidaan oo kaleba.
فتواموا بخمرانية بقايا القوم ماهية.
حتى
Aqwaashii markay fiday, lisaan xaalka u ahaado, dadkay dikri u istaageen, xataa haamuu, ilaa ay ka wareeraan dadka, Biqamaraanin maxabo ay la wareeraan. Baqaaya waxaa baaqi noqonaya alqowmu, qoomaa baaqi noqonayo, xaqa ku baaqi noqonayo. Maa hiya si xaqiiqo ah qoomkan ahlu tawxiidka ah ayaa baqiyo u sugnaatay oo sharaf baqiyatullahi waata Ilahay qur-aanku leeyahay, saasaa ugu sugnaatay sharaf iyo cizi ayaa ugu sugnaatay, maadaama muhiimdooda ay tahay inay ku wareeraan tawxiidka Ilaahay. Khamraankana maaha khamri lagama wadee, waa ka'sulxubbi, waa jaceylka oo Ilaahay waayo.
قمولي وقد بدا يأتي ببسم الله ترقيا.
أقوموا لي.
Sheekheena Sheekh Xaaji Uways bin Axmed bin Maxamed bin Maxamed bin Bashiir bin Jamaaludiin wuxuu yihi: qumuulii isqarinteyda qad badaa ya'ti, way soo daahirtay. Aniga waxaan rabay inaan balle ogaaninoo waa sifadii Uways bin Caamir xadiiska nabiga uu ku sheegay: ina khayru taabiciina rajulun yuqaalu lahu Uways bin Caamir. Suu isku qarqarinaya ilaa Sid Cumar laga yidhaha ka ducayso oo arla Yaman intiyada marka dambena iska dhuntay. Aniga sidaasaan rabay inaan balay arkin oon lay fahmin inaan weli ahay, qamuun aan iskaga dhex jirayo, laakiin qad badaa ya'tii waaba iska daahirtay, anoon rabina iska daahirtay. Sababtana waxay ahayd bismillaahi turqiya, dadkii ii imaanayay anigan Ilaahay isinkiisaan ku tufayo, wayna iska caafimaadeen, saasay ku daahirtay.
دعا قوم بما ثابوا وجابوا مناديا.
دعا قوم
Dadkii markaan ku tufay warsheekha oo bismillaahidii aan ku tufay, macnaha bismillah marka laga hadlayo qur-aanka oo jamciisa waaye, qoomaa dhawaaqay bimaa haabuu, waxay la noqdeen har Sheekh Uweysaa nagu tufay, Sheekh Uweysaa noo duceeyey, Ilaahay waana aqbalay. Markay la dhahayna dadkii dhan waa iska soo carareen sheekha xaggiisa ay ku soo carareen. Ajaabuuha munaadiya, mid walba mid kale u naadinayo, Sheekh Uweysow, Sheekh Uweysow, aa iska yeertay. Maxaa yeelay asaga qarinuu rabay, laakiin ma suurtoobino, Ilaahay inuu daahiriyaaba qorneed, saasay ahaatay xaalka.
ذكي الناس خيار بذكر الله موديا.
ذكيون.
Dakiyunaasi, dadka kuwa ugu caqliga badan oo wax garanayo, cuqalada ah, akhyaarun waaye. Maxay ku noqdeen? Bidikrillaahi muhdiya, Ilaahay dikrigiisay ku hanuuneen. Hadda nimaan hanuun lahayn akhyaar ma ah, zakina ma ah, caqlina ma leh. Qofka markuu dikriga Ilaahay uu fahansan yahay ayaa la dhihi karaa waa daki. Daki waxa waaye caqli badana waaye. Dakiyunaasi, dadka waxaa u caqli badan akhyaarun, akhyaarta. Akhyaarta maxay tahay? Maxay ku noqdeen? Bidikrillaahi muhdiyan, Ilaahay dikrigiisa kuwa ku hanuuni waaye. Sidaasay akhyaar ku noqdeen, caaqiliinna ku noqdeen.
نوى الخيرات ما نالوا بما نالوا عقاليا.
أرى على خير.
Sayidkeena Sheekh Uways wuxuu leeyahay ra'al khayraati. Haddaay zakiya laga hadlayay dad dakiyaal ah oo caaqiliin ah, qolo kala meeshan lagu tilmaama ayagana oo khayrka arkay, maanaalu waxna aysan ka gaarin, hortooda lagu digrinaa, tawxiidkaa la sheegaa, wax nafci ay ka gaareen ma jirto. Ra'al khayraati, khayraadkii arkeen, la kulmeen, hase ahaatee maanaalu waxba kama gaarin, waxba kama faa'iidin. Bimaa naalu cuqaaliyas, kuwa caqliga leh oo haddaay lasoo sheegay siday u faa'iidaysteen uma faa'iidinoo meel cidlay kaga dhaqaaqeen.
زمان الحي قد نادوا به من قالها هي.
الزمان لحا.
Raggaana laga sii hadlaa oo hadda la dhahayo waxba kama faa'iidin. Zamaanulxayi, xilliga ay noolaayeen ama xilliga nolosha, qad naaduu waa loo naadiyey, ee Ilaahay ka cabsada, Ilaahay rumeeya, tawxiidka qaata ayaa la yidhi. Yaa dhahaya? Man qaalahaa hiya, midkaan Uways Axmed ah oo dariiqadan faafinaya ayaa dhahaya, laakiin ayagu ma u suurtoobinoo ma qaadanin.
سرور القلب بشراه وهم بشوق شانيا.
السرور لقى
Suruurul qalbi, qalbiga farxadiisa oo dadka ahlu tawxiidka quluubtooda waxaa farxad u ah bushraahum, in loo bishaareeyey, Ilaahayna u bishaareeyey, nabigana u bishaareeyey, owliyadana u bishaareeyeen. Dadkan oo farxaddooda ay noqotay in qalbigooda farxad oo galana, waxay ku heleen bishaaro oo Ilaahay xaggiisa ay kaga heleen. Wahum waxaa u sugnaaday ahlu suruurka, ahlulbushraha waxaa u sugnaadeen bishawqi, hilow aa u sugnaaday shaniya xaalkooda dhanba hilow oo tawxiidka ay u hilowsan yihiin, dikriga ay u hilowsan yihiin, ay ku jalboohayaan. Xaajo kale adduunyada ay ka leeyihiin ma leh ilaa Ilaahay tawxiidka maaha.
شر نفسا بكاسات ملاء له بوافيا.
يرون بزا.
Alla Sheekh Uways cajaa'ib badnaaya. Shuruu nafsin, naftooda iibiyeen, Ilaahay ka iibiyeen, bika'saatin, ka'sa alxubbi, qalbiga waa ka'siga la sheegaya, bakeeri maahan, koobna maahane, qalbigooda jaceylkiisa Ilaah kaga iibiyeen. In Allaha ishtaraa min almu'miniina bianfusihim aljanna. Taas waay sheekha markastuu hadlaayo ama aayad uu taabana ama xadiis uu taabana. Shuruu nafsin, naftooda iibiyeen, Ilaahay ka iibiyeen, bika'saat, jacayl qalbigooda ka buuxay, bika'saatin ay ku iibiyeen, malaa lxubbi, malaa laga buuxiyo, xubbi jacayl laga buuxiyo, jacaylkaasoo waafiya dhammaystiran. Saasay Ilaahay ugu iibsadeen dadkan oo caashiqiinta ah.
صدقون وأينما ساروا ولاة القوم صوفيا.
صدوقنا.
Suduuqun waayo, run sheegayaal waay. Aynamaa saaruu, meeshay ahaadaan ay xadarada ku qabtaan, run bayba ka tahay oo Ilaahay jaceylkiisa xaqiiqay ka tahay, ma ku been sheegayanaan. Walaatul qowmi, qowm waxaa madax u ah suufiya, ragga suufiyada la yihahda ah qowm madax u ah. Cid kale hadda inay madax noqoto maba laaqu ma ah, mana u banaanaba ilaa suufiyada maahin.
ضربنا في حمى نجدي خمايات مناديا.
الله ربنا في
ربنا
حمى
Sheekheena Sheekh Xaaji Uweys, waxaad arkaysaa qasiidooyinkan jalaaliyada 80% inay ku alifay Maka iyo Madiino, saasay u badan tahay. Wuxuu leeyahay ladarabnaa, waxaan sameynay fii ximaa Najdin, arlada Najdi la yidhaahdo waa Sacuudi Carabiya, waa meesha Nabi Maxamed uu ku aasan yahay. Maxaan ka sameynuu yidhi? Qiyaamaatin, teendhooyin, waa mawlacyo micnaha, mawlacdaasoo munaadiya dadka loogu naadihayo Ilaahay ka cabsada. Sheikh carab iyo cajamba tawxiidka uu ku fidinaya. Darabnaa waxaan sameynaa fii ximaa Najdin, Najdi dhexdeeda waxaan ka sameynay qiyaamaad. Arla Najdi meesha la yidhaahdo waa waddankan Sacuudiga loo yaqaano. Qiyaamaad, teendhooyin ama mawlacyo, mawlacyadaasoo munaadiya Ilaahay dartiisa loogu naadinayo.
دباع البدني جوعان بعدفات جلاليا.
الضباع لباد
Dibaacul badni, baddanka waxaa dabci u ah juucaan, gaajo. Sheekha juucaanka uu ka hadlayo gaajada cuntada maahane, juucaanu tawxiid waaye. Dibaacul badni, badniga waxaa dabaca u ah, dabeecad u ah juucaanun, gaajo. Si ay u dheragto marka bicadfaatin ayuu raadinaa sheekh in lagu buuxiyo jalaaliya, Ilaahay tawxiidkiisa in badanka lagu buuxiyo, ya Allah, ya Allah, ya Allah la dhaho, meelo kaleba aan la aadin, saasuu sheekha la leeyahay.
ذنين وأنين بال شبيه الزوت بازيا.
أذنين
Sheekha badnigii oo weli xaalkeesa sii wadaa, badnigii calooshii oo tawxiidka rabto, wuxuu leeyahay daniinun way guuxaysaa, wa aniinun way taahaysaa, haar ay ku jirtaa oo Ilaahay cishqigiisa ah. Haarkaas marka dadka mu'miniinta suufiyada owliyada markay haarayaan oo haddana tilmaam ka sii bixina, shabiihu taahaas ama guuxaas wuxuu u egyahay yidhi sawta baasiya, sawt gariireed oo u egyahay yidhi. Marka owliyada Ilaahay ay jalbada ku jiraan, ay guuxayaan, caloosha ay gubanayso, soodkooda sida gariir camal waa uu leeyahay.
على قللي ومرباط فلا الأرض قاسية.
على قللي
Waatuu sheikha soo sheegay dadkan muxibiinta ah markii calooshooda ay gubanayso, tawxiidka u gubanayso, guuxaa sood gariireed waa uu leeyahay, gariirka Gariirkaasoo gariirka marka laba qayb ah, markuu dhulka joogana guuxiisa waa nooc kale, markuu meel kale joogana waa nooc kale. Wuxuu leeyahay marka gariirkaasoo calaa qolalin buuro korkeeda saaran, wa mirqaadin wa mirbaadin iyo fanqaro buuraha dushooda. Meel waxaa jirta oo buuraha ka mid ah haddana dhufayse camal ah. Gariirka markuu meel buura saaran yahay oo kale ayuu guuxinaro. Falaatul arli, arlada bahgooyanana qaasiyan waa mid aada u fog. Manaa bahgooyadu wuxuu ka hadlaa gariir oo meel duur iska joogo oo cidla hayso, gaajo ku qabato, iska guuxayo. Sidaasoo kale mu'miniintii awliyadii markay Ilaahay tawxiidkiisa arkaan saasay u qaylinayaan, ule calooshooda u gubanaysa.
وفرون عدة الورد وهم بالغين ألفيا.
غفور العين.
Sheekha markaas xirow ah la joogeen, dad xer ah la joogeen. Marka meeshan wuxuu kaga hadlayaa gafuurun ciddatulwardi, wardiga tiradiisa. Dadkaas markaas la joogo wardiga uu siinayo ciddadooda ku hadlaa waa 1286 oo tawxiid inay aqriyaan. Dad iska waxay ahaan xoogaa tawxiidka ku cusub yahay, marka ma laga badihayninba. Wahum bilgayni, qaynkaa 1000 ah, adi waa 1286 gafuurun cindatulwardi marka la isku jamciyo. Wahum bilgayni maaho bilgayni alfiya, qaynkaas oo 1000 ah iyo 286, saasaa marka tiradaas oo wardi ahaan oo u siinaya, maadaama dad iska xoogaa daciif ay yihiin annagoo kale.
فمن ذا يدعي حبا عليكما تياليا.
ومن يا يدعي
Sheekha markaan muxibiintii iyo daakiriintii oo macshuuqiinta ahay nabiga Ilaahay jeclaay ayuu haddana ammaanayaa. Famankeebaa yaddacu xubban, waryaa jecel idinka idinku sheegan karo, annagaa idinka jecel Ilaahay iyo rasuulkiisa, cid idin dhihi karta maa jirto. Calaykum korkiina cid idinku faani karto tawxiid iyo nabiga jaceylkiisa, cid idinku faani haddaa ahlu dariiqa tihiin ma jiraa waayo. Calaykum haati raadiya, hala yimaadana burhaan daliil hala yimaadana, idinkaa dadka ugu sarreeya haddaad suufiya tihiin, cid idinku sheegan karto ammaanta Ilaahay iyo ammaanta nabiga maba jirto.
قراء النظم يمثال وهم بالشوق باكيا.
Shicirka kuwa akrinaayo oo annaga ah amhaalun daliil ugu tahay, mithaal waayo, kudayasho waayo. Quraa'u nadmi, kuwa nadmiga akrinaayo, shicirka oo ilaahiyada akrinaayo oo nabiga ku salinayo, imthaalun kudayasho waayo. Wahum ayaga waxaa loogu daynaa bishawqi baakiya, jacayl dartiisay la oonayaan. Hadda ninaan suufi ahayn oo Ilaahay marka la sheego ooyahay maba jiro waayo tan.
كفى بالله توكيلا وهو غير الله فانيا.
Haddana tawkiilkiiu soo aaday. Kafaa waxaa ku kaafiyo billaahi, Ilaah ku kaafiyo, tawkiilan tala saarasho. Wakayrullaahi, Ilaahay keyrkiisana faaniya, wax iska dhammaanaya waaye. Haddaadba adigu tala saaranayso, Ilaahay tala saaro, inta ka soo hartana waxba ma aha. Watabatal ilayhi tabtiilan, rabalmashriqi waalmaqribi, laa ilaaha ilaa huwa fattaqidhu wakiilan.
له الجبروت مذكور ودودوان جل باقيا.
كل جبروت. جبروت ما مذكور ودود جل باقيا.
Ilaahayga aad tala saaranayso waxaa u sugnaatay jabruut, awood aa u sugnaatay oo madkuurun la xusay, Qur-aanka lagu xusay, axaadiista lagu xusay, caqaa'idka lagu xusay. Macnaa Ilaaha kale maaha, Ilaahayga aad tala saaranayso lagu sheegayo oo sheekh ku sheegayo waxaa u sugnaatay jabruut, awood taasoo la xusay. Waduudu jalla baaqiya, waxaa baaqi noqday maxabo ayaa baaqi ku noqoto, ahlullaahiga maxabaa baaqi ku noqotay.
مقام النفس معلوم جنود الموت ياتيا.
نفسي ما معلوم
Maqaamu nafsi, nafta maqaamkeeda todoba maqaamaa nafta lagu sheegay. Waxaa ugu liidataa nafsul amaara, waxaana ugu sareyso nafsulkaamila. Nafsul waxaa jirtaa layidhi oo raadiya mudma'ina, yaa ayatuha nafsu mudma'ina. Marka todobadaas naf waxaa ugu liidataa layidhi nafsul amaara, waxaana ugu sareyso nafsulkaamila. Nafuuftou ka hadlaya sheekha. Hadday xaalad saas yahay, ogow qof yahow, junuudul mowti atiik, malakameydka junuudda malakamoodka ah inay imaanayaan. Junuud marka la leeyahay waa 41. Marka nafta ay malakameydkaas qaadayaan, laba qeyb lay noqonaysaa: kuwa waa shalayhayaan, kuwana waa farxayaan. Sheekha wuxuu sheegaa kuwan shalayhaya, har naftaa iga qaadi, ilaa meesha loo wado arkaa ma inay naar tahay. Nadimun shalayta yadbacu nadamu, shalayta ayaa raacayso naftaas oo shalayna, walaa yanfac, waxbana uma tarayso shaka iyo xilligaas sheegasho iyo marba adiga haddaad adduunyada kusoo camalfali weysid, mar haddii adiga nafta lagaa qaado sheegashadaada, walaa yanfac, waxba kuu anfici mayso shaka iyo sheegashadaada.
وأما المؤمن الباري مع المختار مارليا.
Wa amaa mu'minu lbaari, mu'minkan baariga ah oo inal abraara Ilaahay uu ku sifeeyey, haddii qiyaamaha uu tago ama naftaba laga bixinayo, maca almukhtaari, nabiga mukhtaarka ahoo la doortay micigiisa oo noqon doonaa, mardiya asagoo laga raali yahay. Wa amaa mu'minu lbaari, mu'minka baariga ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa raacay, rumeeyey, maca almukhtaari, mukhtaarkii la mahdiyey, la doortay oo Nabi Maxamed ah, ayuu macigiisa noqonayaa, mardiya asagoo laga raali yahay.
وعبدون ميماتوان ويس منك داعيا.
وعبدونا.
Mu'minka oo baariga ah waxaaba ka mid ahba Uweysaa ka mid ah.
Huwa asaga cabdun addoonkaaga waaya Ilaahayow, umaymaatun naxariis badane ah, Uweysi ah, minka adiga xaggaaga daaciya diintaada faafinayo. Maxaa yeelay inuu naxariis badan yahay Sheekh Qaasim Baraawi waa ku sheegay qasiidadiisa Salaamu Rabbi, muxuu yidhi? Da'baahu diinu xaalaahu liinu falaa yuhiinu naasa Uweys. Marka naxariis badan uu ahay. Huwa asaga cabdun addoonkaaga waaye, umaymaatun naxariis badana ah, Uweysun waaye midkaas naxariista badan oo minka daaciya diintaada faafinaayo.
يبيد الشوق ميعاد بذكر الله موديا.
Asaydi Sheekh Xaaji Uweys wuxuu leeyahay yabiidu waa go-aysaa hore ashooqi, maxabadan waa go-aysaa yaa waqti hadduu yimaado oo geeri timaado, miicaadun waqtiga waa iska go-a hore, laakiin bidikrillaahi Ilaahay dikrigiisa muhdiya aan ku hanuunaynaa. Haddii xataa iska dhimano waxaan ugu faa'iidano ah dikriga Ilaahay intaan wadnaya faa'iidano ah.
به نرجو من الباري تمام الحال خاتميا.
Asayid Sheekh Uweys wuxuu leeyahay maadaama geeri ay naga horeyso ayna iska dhowdahay, bihi bilaahi ayaa narjuu aan rajaynaynaa Allahaasoo min albaari, Allaha baariga ah, inuuna siiyo tamaamul xaali, xaal dhammaystiran oo fiican, khatmiyan cirib fiican inuuna siiyo, khaatimo fiican inuuna siiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, saasuu leeyahay sheekh.
ومنا من يسير إذا تسمع بالجلالية.
ومنا من
Mu'miniinta oo baariga ah oo haddaay lasoo sheegay waxaa ka mid oo leeyahay man ah ka mid ah, wa minaa waxaa naga mid ah man yasiixu qaylinaayo idaa haddii tasamac oo maqlo biljalaaliya, yaa Allah hadduu iska maqlo waa iska maxaboon oo iska qaylina asaga, kuwaasna waa naga mid yihiin, owliyada Ilaahay ka mid yihiin.
ومنا من يكون ساعي يقوم بشهادية.
ومنا من
يكون
يقوم.
Sheekh haddaay kuwa uu ka hadlaayay oo hadda uu ka hadlaya man yasiixu idaa tasamac, qof iska fadhiyo tawxiid maqle waay. Haddana wuxuu ka hadlaa wa minaa waxaa naga mid ah man yakun saaxi, mid qaylinaayo isagana yaquumu istaagay taagnaasho ku qaylinaa bishaadii tawxiidka, laa ilaaha ilaa allah Muxammad rasuulallah, laa ilaaha ilaa allah Muxammad rasuulallah. Kuwaasaa naga mid oo leeyahay oo inta istaagaan qaylinaayo Ilaahay dartiisa ku qaylinayo.
ومنا مثلنا يضحك كسوبا في مباقيا. مثلنا يضحك.
Wa minaa waxaa naga mid ah mithunaa annaga naga mid oo annagoo kale ah yadxak kuwo ayagoo iska shaqaysto oo tawxiidka ku dhex jiro aa naga mid ah, kasuuban suuqyadooda iska dhex jooga, fii maqaaliya meel ciriiri hadday ku jiraan iyo meel kale ay ku jiraan, kuwo ayagaasa dikriga imahaynin. Haddana waa qolada la yidhi rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikrillah, ayagoo iska shaqaysan haddana tawxiidka Ilaahay ku dhex jiro, kuwaasna waa naga mid yihiin uu leeyahay.
من أميات البهلولا منا ميا مثل بابا لولو أيجور ذيلا ناديا
Waminaa waxaa naga mid ah, sheekha wuxuu tirinayaa dadka ahlu khayrka uu tirinaa, misla bahluulun ba'da labaday ku fiican tahay. Bahluul waxaa la yidhaahda dadka hadda waxay dhahaan dadka iska si kale ah maaha, waxa waaye kuwa sifada khayrka ah laga helay oo adduunyo aan macno ugu fadhinin, yaa haddii la khayaanayo iyo haddii wax kasta lagu sameeyo aan kala garanaynin. Waa un Ilaahay, wax walba Ilahay xaggiisay ka tahay. Bahluul waaye, yajuru dayla naadiya, dharkana dhulka uu iskaga jiijiidayo, dadku waa daraawayan, waxay leeyihin ninkaan nin waalan miya? Mana aho, nin macquul ahoo Ilaahay ku xiran waaye. Waa lagu sirmaa marka awliyada qarsoon waaye.
ومنا من يقول الله وشوق يا إلهي.
ومنا من
يقول الله وشوق يا إلهي.
Waminaadii waa badatay. Man ah ka mid aho, waxaa naga mid ah man yaquulu Allah mid dhahayo, mar kasta Allah dhahayo, bishawqin jaceyl dartiisa, yaa Ilaahii dhahayo, kaasna waa naga mid yaha waayde nooco ahaadaba. Qofka naga mid ah waxaa ka mid ah yiri man yaquulu Allah nin dhahayo bishawqin jaceyl dartiisa u dhahayo, yaa Ilaahii dhahayo, kaasna awliyada Ilahi ka mid yahay.
ومنا شيخ يحكمنا سلطان كل الأولياء.
ومنا شيخ
Waminaa waxaa naga mid ah sheekhun, sheekhaa naga mid ah oo yaxkumanaa na xukminayo xukunka Ilaahay ku sifoobay, tafaasiirtii, axaadiistii, tasawufkii, raggaasaa naga mid ah. Suldaanu kulli awliyaa, awliyada Ilaahay dhammaanteedana suldaankooda ahay ayaa naga mid ah uu leeyahay sheekh.
وقطب للورى نور ومحي الدين إمامي.
Wa qutbun aa naga mid ah oo lil waraa khalqigan qutbi u ah oo nuur ah aa naga mid ah. Wa Muxyidiini ayaa ka mid ah yiri.